Khudbado badanoo maanta Hargeysa laga khudbadeeyo, af Soomaali laga khudbadeeyo, xataa arkaantaan af Carabi ahay. Oo markuu alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah intaa markuu dhameeyo, walaalayaal unbaa ku xigaysa. Xataa uusiikum bitaqwa Allah odhan maayo, ittaqu Allah odhan maayo. Yaa walaalayaal, xamdigii Ilaahay iyo salligii Nebiga, labadaasi waa arkaantii bay ka mid yihiin, waa af Carabi, iyaga af Soomaali kuma odhanayo. Walaalayaal baa ugu xigaysa. Deetana khudbadaas iyaduna waxay noqonaysaa Xanaabilada, culimadii Xanaabilada iyo culimadii madhabtii Maalikiyada haystay iyo culimadii madhabta Shaaficiyada haystay, intuba inay waxba kama jiraan wey khudbadaasi, salaadaasina waxba kama jiraan. Waxaa soo haraya uun culimadii Xanafiyada weliba qaybo kamida oo markaa odhanaya afkii lagu khudbadeeyaaba waa iska sahaali, soo arki maysid. Marka halistaasi ayay leedahay afkaa kale ee lagu khudbadaynaya, waana halis maanta marka waxa weeyaan qaa'im. Halista labaad oo iyaduna taa aan ka yarayn waxa weeyaan mimbarku haybaddii uu lahaa oo meesha ka baxday. Dee inay oday dhaqameed, madax dhaqameed iyo caaq sidii loo kala aftahansan yahay awal hadday ahayd, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala dee diintii loogu kala fiican yahay ayaa loo khudbadayn jirayba. Laakiin iminka sida loo kala aftahansan yahay ee af Soomaaliga loo kala yaqaano, halkaa sida diinta loo kala yaqaano, sida af Soomaaliga loo kala yaqaano loo khudbadeeya noqonaysa. Oo ninkii markaa af Soomaaliga ugu yaqaanay dee khudbadiisu ay camirnaato, oo deetana masaajid waliba uu raadiyo, bal nin hadda dadka waxa weyn af Soomaali ku qancin kara in la raadiyo. Marka in oday madax dhaqameedka inoo khudbadeeyaan ayaynu dee qarka u saarana. Marka halistaasina way yeelatay, waa halis runtii meesha ku jirta.